Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Kusoo dhowaada barnaamij xasaasi ah oo arrimo badan oo muhiim ah, weliba quseeya xaaladda dalka, ayaan uga hadli doonaa. Waan idin salaamayaa, soo dhowaada. Hadda waxaad live iga daawanaysaa Facebooka page-ka Balwaan Media, oo ka mida page-ajka aad mar kastaba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ruux adduunya joogo, maxaa aragti ku laaban? Waxaan isdultaagi doonaa arrin xasaasi ah oo taagan. Muuqaalka sii share gareeya, hala fogeeyo muuqaalka, meel sare hala gaarsiiyo. Diyaarad ciidan oo weliba ah nooca loo yaqaano helicopterka ayaa kasoo duushay Beledweyne. Bal fiiriya Soomaaliye, aqliga 2024 la rabo in laga iibiya. Diyaaraddu hubbay waday, waxaa saarnaa shaqaale sagaal qofooda oo lix ka mida ay ajnabi yihiin, saddexna ay Soomaali tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijku waa live, aadaan idiin salaamaya. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, idinla wadaago xog xasaasiya oo muhiima. Hala share gareeyo muuqaalka. Sida Shabaab loo naasnuujinayo dowladdeenna, wax badan baan idiin sheegi jiray dowladdan in ay Shabaab wada shaqayn ay ka dhaxayso oo dagaalka la sheegayo Shabaab uu been yahay. Maantay bannaanka u soo baxday. Al-Shabaab ayaa gift loo diray, gift. Diyaarad hub fara badan saaran yahay ayaa Shabaab loo diray. Shabaabka hubkii waa la wareegay, diyaaraddii gacantuu ku dhigay. Waxaan doonayaa wax badan oo idinka qarsoon inaan page-kan idinkula wadaago. Waxaan rabaa inaad sii share garaysaan. Aqligeennu waa dhammaystiran yahay, dad wax fahmi karaan nahay 100%. Waxaan joognaa waa 2024. Waxaa la rabaa dowladdu inay maanta naga dhaadhiciso diyaarad ayaa dhuntay ama luntay. Weliba markay luntay diyaaradda, waxay ku luntay meelay Shabaab joogaan. Haye, diyaaradda ma la soo riday? Maya. Xabad miyaa lagu riday? Maya. Ma tacshiirad inta lagu fura miyay jaha wareertay? Maya. Way luntayoo ayadoo u socota Mudug ayay ka degtay Galguduud. Haye, halkay ka duushay? Hiiraan. Waxay u socotay Wasil. Inta aynan gaarin ayay sohdinta Al-Shabaab ku degtay diyaaraddii, iyadoo xora oo cidna aysan qasbin, xabado lagu furin. Meeshii Shabaabay ka degtay. Mar allihii markay ka degtana kooxda Al-Shabaabaa yimideen, diyaaraddii la wareegeen. Waxaa naloo sheegayo waa sanadka 2024. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay wax badan arrintan ka ogaadaan. Horta aan isweydiino, diyaaradaha ciidan waxay leeyihiin raadeero u gaara, isgaarsiin ayaga u gaara ayay diyaarad walba oo ciidan loogu talagalay ayay leedahay. Raadeeradaasi waxay kaga duwan tahay isgaarsiinta kale caadiga ah. Network kama tago ama network xumo kuma dhacayso, oo waa raadeer mar kasta ay diyaaraddu ay ku soo hadli karto meel walba oo ay tagto ama jiho kastoy ku socoto. Raadeeray leedahay, waa halow halow u gaara, waa isgaarsiin gaar u ah. Kow, diyaarad kastoo ciidan markay dul tagto dhul cadow, ogeysiisyo iyo waxaa jira qalab u sheegaya oo dhahaya: "Soohdinta aad maraysaan waa soohdin halisteeda leh, fadlan foojignaada." Qalab ku xiran diyaaraddaa jira oo diyaaradaha loogu talagalay ciidanka markay dhulka cadowga marayaan ogeysiisyo ayay helaan oo loo muujinayo diyaaraddaas inay foojignaato iyadoo dhul cadow maraysa. Diyaaraddu raadeer bay lahayd, isgaarsiinta halowhalowda loo yaqaano. Waxaa ku xirnaa qalabka sheegaya sohdinta Al-Shabaab. Waa luntayna waa lagu leeyahay. Sidee diyaaradda u degtay haddiiba qalabka diyaaradda ku rakiban oo u sheegayay in Al-Shabaab uu aaggaasi joogo? Waxaan rabaa marka inaad runta ogaataan. Marka Shabaab sii dhimanaya ayaa la noolaynayaa, Shabaab sii lumay ayaa la doonaya in lasoo nooleeyo. Qandaraaska dib u noolaynta Al-Shabaabna waa mid maanta bannaanka yaalla. Diyaaraddan waxaa lagu leeyahay waxay waday hub dhammaystiran. Marka lagu leeyahay waa hub noocyadiisa kala duwan loogu talagalay in gobolka Mudug ciribtirka Al-Shabaab lagu dhammaystiro. Waa saanado milatary oo dhammaystiran. Waxaa ku jiray hub noocyadiisa kala duwan. Waxaa dhici karta xitaa qalab qarxin ah iyo dhibaato fara badan halkaa ay ku jireen. Shabaabaa galabta gacanta loo geliyay gebigood. Marka aanu iswaafajina, marka diyaaraddu raadeeray leedahay, isgaarsiina ka go'day lagama dhaadhici karo.
Hawaday ka baxdana suurtagal maaha. Waa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopterka. Waxaa kaloo kaaga sii daran, diyaaraddu qalab bay leedahay sheegaya sohdinta ay marayso. Dowladdii dhexe ee federaalka waxay noo sheegtay diyaaraddaasi hubka uu saarnaa inay luntay, ku luntay dhulkii Al-Shabaab, si qaladana ay u degtay, kadibna ay Shabaab gacanta ku dhigeen. Diyaarad kale ma laga daba kiciyey? Maya. Haye, wax kaloo baadigooba ma lagu sameeye? Maya. Waxaa la yidhi warkaasi shutdown ha lagu sameeyo, yaan waxba laga hadlin, yaanan waxba laga faalloon, ha la iska daayo. Diyaaraddana kaba soo qabta, wax walba way dhaceen, ha laga gudbo. Meeshaas markay arrinu marayso, waxaan ka hadlayno haddaad hadda nala qabsatay, diyaaradaa waxay ka kacday gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya diyaaraddaasi maamulaysay. Waxay ka mid tahay diyaaradihii UN-ka ay ku caawiyeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la yidhi hub fara badan baa la saaray, qalab dawooyinay waday. Adigu waa ciidan dhammaystiran, hub loogu talagalay, dawooyinay waday. Sidee ku dhacday marka diyaarad hub iyo dawooyin wadda inay Shabaab dhulkiisa ay si nabadgelyaa ku degto? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa? Shabaabkii marka galabta waxaa loo geeyey hub iyo dawaa loo geeyey iyo dawo. Marka Soomaalidu marka inay muhiimadda fahamtaa muhiima. Diyaaraddaas hadday gubatay ama hadday xabad inta lagu dhufto ay diyaaradda iyadoo ciladaysan iska daba wareegaysa ay dhulka ku dhacdo, meel loo raaca ayay leedahay. Diyaaraddaasi haddii tacshirad lagu furo oo ay waddada ka baxdo ama ay hawada inta ay jadwalkay ku socoto ay lunto, macquul. Laakiin diyaarad aan bastoolad lagu ridin ayaa dhacday, ma dhicin, ayaa degtay waay. Hadday dhacday xitaa suurtagal ay ahaan lahayd. Way degtay, Shabaabaa lagu wareejiyey. Meeshaas horta maanta kadib ha kaa harto Shabaabaa lala dagaalaa, waa riwaayad beena oon waxba ka jirin. Dowladdii maanta bannaankay iskeentay. Wixii aynu shaki qabnay, wixii aynu annagu dadka u sheegaynay, maanta ummadda Soomaaliyeed way arkaan. Marka aniga la yaab ila ma aha dowladdii Xasan Sheekh Maxamuuda Shabaabka u gudbisay dawo iyo hub. Markaa maqlo, wallahi la yaab ila ma aha. Maxaa yeele waxaan ogahay saraakiil ka tirsan dowladda inay gacansaar toosa la leeyihiin. Waxaan ogahay inay saraakiishaasi maanta ay fududeeyeen diyaaraddaas iyo qalab kale oo weliba qarsoodi ah. Waxaad horay u arki jirteen xero ciidan oo 3000 oo askari ay joogaan ayaa Shabaabka gacanta loo geli jiray. Waxaa ka mid a tii Galcad, waxaa ka mid a Coosweyne, waxaa ka mid a Masagawaa, waxaa ka mid a, hadduu Alla ku idmaayo, Budbud. Dhammaan deegaano hoostaga Hirshabelle iyo Galmudug mar kasta gacanta loo geli jiray hubka, oo waa la ogaa 600 oo Shabaaba 3000 oo ciidana dhabarka ka jibisay. Kadib 3000 oo ciidanka ah waa laga adkaaday, 600 ee Shabaaba hubka la wareegay. Riwaayad noocaasaa naloo jiri jiray. Laakiin maanta in dawo looga qaado ama Shabaab loo geeyo ayay maanta maraysaa. Dawo iyo hub ayaa Shabaab maanta loo gudbiyey si toosa. Halkaa markay arrintu marayso, ummadda Soomaaliyeed ee loogu sheekayn jiray ee Shabaabaa lala dagaalayaa, Shabaabaa la xoraynayaa, maanta markhaati cad ayay ka yihiin. Bal diyaaraddaas xaaladeeda kolley waanu u gudbinay ummadda Soomaaliyeede, meeshay ku dambaysaan arkaynaa. Dadka intooda badan ee aan aad u fahamsanayn, diyaaradaha qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopterka waxay leedahay isgaarsiin la yidhahdo halow halow ama isgaarsiin la yidhahdo raadeelo. Waa raadeero weeyaan. Raadeeradu waxa ay leeyihiin isgaarsiin gaar u ah. Helicoptertu markay kacdo, isla markii waxay wargeli kartaa xaruntay u socoto, xaruntaasaa u sheegi karta kilomitirka. Waxaa kaloo sii dheer qalab waxaa jira ku rakiban oo sheegaya meesha ay marayso. Weligay ma arag diyaarad aan ogaan karin halka ay dul marayso. Waa markii ugu horreysa. Fili, diyaarad kasta markay duulayso meesha ay dul marayso way ogaataa. Soodintaasaa dul mare, magaaladaasaa dul maraysaa, intaasaa ka gudubtay, intaasaa kuu dhiman, diyaaraddu way arkaysaa. Sidee ku dhacda marka diyaaraddu inay ku degto soodin ay og tahay diyaaradda inay Shabaab joogaan? Aqliga ma gelayso. Waa naasnuujin Shabaab ama gifti loo diray oo bannaanka yaalla. Waxaa kaloo intaa kuusii dheer nin la yidhahdo Taakeeye, nin la yidhahdo Taakeeye oo Shabaab dhalinyaro uga ururi jiray Kenya. Waa tii ay ciidanka Kenyaatigu ay qabteen, kadibna ay Muqdisho u tarxiileen. Ninkii Taakeeye ahaa ee aan la gamba jirin xagjirnimada, ee la soo taagnaa baraha bulshada ee dhihi jiray qofka siyaasiga ah ee dowladda ku jira haddaad disho jannaad gelaysaa, ninkii dhahayay.
Waa tii ay Kenyaatigu qabteen markii lagu hela kiis la xiriira xagjirnimo, halkaana laga dhoofiyey, Muqdisho la geeyey. Mar allihi markii Muqdisho la geeyey, waxaan sugaynay in maxkamadda la soo saaro, waxaan sugaynay in cadaaladda la waafajiyo. Ka warrama ninkii Taakeeya ahaa? Xabsina kuma jiro, iskabadaa in la xukumee. Waa Taakeeye. Waxaana lagaa dhaadhicinayaa Shabaabaynu la dagaalaynaa. Kaalay iswaafaji saraakiishii Al-Shabaab iyo kuwii xagjirka ahaa ee dowladda gacanta ugu jiray. Haddaad maanta intaad qabato bannaanka ku tuurayso, fasaxayso, haddii ay Shabaabku dawo u baahdaanna aad ama gaadiid ugu gudbinayso, ama gaadiidka dhulka ama gaadiidka cirka, maxay tahay sheekada aad ummad Soomaaliyeed u sheegi kartaan waqtigan oo ah Shabaabaynu la dagaalaynaa? Almuhiim, dhiilkii Al-Shabaab iyo dagaal baa lagula jiraa ayaan idiin soo koobaya. Marka waxaad iga daawanaysaa Facebooka pageka Balwaan Media. Wuxuu ka mid yahay baraha bulshada ee aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Maanta waxaan fadhiyaa Balwaan Media, waana page aad kala socon karto barnaamijyadeeda. Miiska waxaa ii saaran xiriirka dowladda Damujidiid iyo argagixisada ka dhexey. Dhiilkan marka ama hawshan Shabaab baa lala dagaalamaya ayaan doonayaa dadkayga inay wax badan ka ogaadaan. Horta walaalayaal, saraakiil badanaa nooga dhimato, waad ogtihiin. Saraakiil lafdhabar u ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu laayay askartii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Ujeeddada marka ka dambaysa waa laba dhinac, inay ummadda ogaataana muhiima. Maantana waxaa markhaati kaaga filan diyaarad aan dhicin baa dhul Al-Shabaaba ku degtay. Markhaati kale ood u baahan tahay ma jiro. Bal nuxurka ogow. Marka waxaa loogu talagalay in ciidankii la tababaray 5-tii sane ee Farmaajo uu joogay lagu laayo dagaalka la yiri Shabaab baa lagu ciribtiraya. Saraakiil qaali ah oo qiimo badan oo sulnuge oo ugu dambeeyey ayaa halkaa ku geeriyooday. Saraakiisha dhimatay iyo ciidanka guud ahaan marka la isku daro, inta Shabaab lala dagaalamayay mission, waxaa lagu dilay 2200 oo askari. In ka badan 100-na waa saraakiil muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka. Ujeeddadu waxay ahayd ciidamadii la tababaray 5-tii sane ee Farmaajo joogay in lagu laayo halkaas, si mustaqbalka Damujidiid aynan uga hor imaan ama siyaasadda Damujidiid ciidanka xoogga dalka ay ka baqaan mar walba inay tillaabooyin kala kulmaan. Horta ujeeddada koowaad ee lagu leeyahay Shabaab aan la dagaalaynaa, askartaa keliya in lagu laayo weeyaan. Ujeeddada labaad marka, dowladdu qaladaad badan bay gashay 2da sane ee gabagabada maraysa. Si aan hadhowta loo dhihin ama aan dowladda looga daba qaadan ayaa dadka Soomaaliyeed waxaa loo jilay riwaayad ah argagixisaan la dagaalayna. Dowladdu qaladaadkeedii oo dhan wixii lasoo dhaafay, adiga bilowgii ilaa iyo dhammaadkii, qofna dabagal kuma samayn karo. Xildhibaankii damca inuu yidhaahdo dowladdan la xisaabtama, waxaa la leeyahay: ma dowlad Shabaab la dagaalaysaa lala xisaabtama? Ma dowlad argagixisada dagaal ku jirta miyaa laga daba qaataa? Argagixisaday dowladdu dagaal kula jirtaa, dalbay xuraynaysaa. Waxay ahayd qayb ka mida waxyaabaha looga gambanayay sharciga iyo la xisaabtanka. La xisaabtan iyo sharci baa la rabaa marka in laga gambado. Maxaa la samaynayaa? Ha la hadlin Xasan Sheekh Maxamuud, waa dal xureeye, dalkiibuu xuraynayaa. Qaladaa dhacay kama hadli kartid, xildhibaanaad tahay, mooshin ma keeni kartid, lama xisaabtami kartid wasiirka gaashaandhigga, lama xisaabtami kartid wasiirka arrimaha gudaha. Markaad hadasho waxaa lagu leeyahay: ma dowlad dagaal Shabaab kula jirta ayaa lala hadlaa? Ha la hadlin, ha u dhawaaqin, mooshin yaan la ogolaanin, yaanan baraha bulshada laga sheegin. Qofka dhaliila dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo dagaal lagu jiro waa Shabaab kalkaal waaye, Shabaabku kalkaala, hebel waa argagixiye, yaan laga hadlin. Waa hawl ku aadan barnaamijkan la rabo in looga gambado halgankan lagu leeyahay Shabaab baa lagu ciribtirayaa, qaranka Soomaaliyeed iyo qaladaadka dastuurka lagu xadgudbayo ayaa looga gambanaya. Marka horta muhiimadda Shabaab waa kaas. Waxaa muhiima marka dadkaygu inay wax badan ka ogaadaan qorshayaashaas. Waa qorshayaal muddo dheer soo socday. Allaha xifdiye. Waxaa noo sheegay mustaqbalkan Damujidiid nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Maalintuu Fahad Yaasiinna lahaa warmaha Salaad ka digtoonaada, aniga iyo dad ilamida waxaan dhehaynay Fahad Yaasiin wuxuu diidan yahay xilka laga qaaday, Mahad Salaadna loo dhiibay ayuu ka maseegsan yahay. Waa ka daba qaadanay maalintaas, war waa beentii, Fahad beenuu sheegaa. Maanta maxaan markhaati ka nahay? Diyaarad dawo iyo hub saaran yahay hay-adda nabad sugiddu ay qabanqaabisay ayaa ka degtay dhul Al-Shabaab uu joogo. Waa update-ka ugu dambeeya weeyaan. Wax alle iyo wixii soo dhacay meel iskaba dhigno. Hay-addii nabad sugidda ee Mahad Salaad diyaaradda ay abaabushay waxay ku degtay dhul Al-Shabaab. Way qaldoontay diyaaradda.
Si kama ayay u tagtay, lama ogeyn meeshaasay ka dhacday, lama ogeyn. Waxaasoo dhan marka waxay ku biyo shubanaysaa argagixisada iyo nidaamka Damujadiid farqi ballaaran oo u dhexeeya ma jiro. Ummaddeedu inay taa ogaataa muhiima. Qofka Soomaaliga ah ee laga dhaadhiciyo Shabaabaa lala dagaalaya, walaalayaalow, iga gaarsiiya hadiyadda diyaaradda ka degtay dhul argagixiso oo u socota layiri Mudug ay ka timid. Ha, dowladdu waxay leedahay diyaaradda cilladaa ku timid. Haye, hubaana saarnaa. Haye, dawaana saarnayd. Haye, cilladdu markay ku timidna waxay ka degtay dhulkii Al-Shabaab. Ma jirtaa meel ay diyaaraddu la xiriirta? Maya. Wax isgaarsiinay la soo xiriirtay ma jirto. Isgaarsiintii foonayaha ay wadatay ma isla isticmaalay. Haye, yaa saarnaa? Sagaal qofood, lix ka mida waa ajnabi, saddexna waa Soomaali. Xilligan aan kula hadlayo, sagaalkii qofood ee saddexna ay Soomaali tahay, lixna ay ajnabi tahay, Shabaabaa gacanta ku dhigay. Hubkii diyaaradda saarnaa Shabaabaa la wareegay. Meesha ay arrini marayso, ummaday, maanta ogaada. Marka Damu Jadiid qorshaheedu diyaaraddaasi marnaba kuma salaysnayn diyaarad badbaadiya. Waxay ahayd diyaarad ummadda Soomaaliyeed riwaayad loogu jilayo, waana muuqataa, bannaankayna taallaa. Bal aan aragno meeshay ku dambayso. Hadafka Itoobiya iyo xaaladda iyo wararka ugu dambeeya Soomaaliya. Shalay waxaan ogeyn Itoobiya oo aanu kula dagaalaynay badda xeebta Lughaye ayaa dekad laga siiyey. Waxay noo maraysay waa wareey inaynu Itoobiya kula dagaalno Lughaye iyo gobolkii Awdal, laakiin marnaba isma lahayn dowladdaasi qarsoodiya u dhiibi doonta Berbera ilaa iyo Addis Ababa waddo tareen oo ay dowladdu u saxiixday Itoobiya jira. Haddaad Lughayo ogeyn, dekadda Berbera waddo tareenoo ka baxaysa ilaa iyo Addis Ababa goormay Xasan Sheekh dowladdiisu ay saxiixday? Xalay waxay soo bandhigeen Itoobiya, annagoo Lughaye iyo ku mashquulsan iyo gobolkii Awdal oo aan leenahay Itoobiya ma imaan karto gobolkaas, waxayba Itoobiya tiri qandaraaska waddada train ee aan rabno inaan saarno oo gabagaba maraya waan uga mahad celinaynaa dowladda dhexe. Bal jadwalka ay xalay soo bandhigtay dowladda Itoobiya arka. Bal dowladda Itoobiya arka jadwalkay soo bandhigtay. Meesha muu jeedaa waa Addis Ababa, Berbere ilaa iyo Addis Ababa waddadaasi tareenka. Waxay tiri dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo noo saxiixa. Annagoo Lughayo difaac uga jirna Berberay ka bilaabatay. Haddana su-aalaha marka dadka badankood ay qabaan oo ku aadan arrintan Itoobiya waxay tahay, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Barnaamijkan waa live, waxaad ka daawanaysaa Balwaan Media, waa baraha bulshada dhanka Facebooka barnaamijyadeeda meesha aad ka daawan karto. Soo dhawaada. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud haddaysan heshiisyadan shaqo ku lahayn, oo alla ilahi aanu dhihi karno dowladda shaqo kuma laha, mooshinada xildhibaanadu ay kula xisaabtamayaan heshiisyadii Addis Ababa ku dhex maray wasiire ka tirsan dowladda iyo Itoobiya, maxay xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud looga diiday? Iswaafaji. Dowladdu haddaan dhahno shaqo kuma laha heshiiska Itoobiya oo aanu qalinka ku dugno, dhahno Xasan Sheekh beri ayuu ka yahay, waxaa isku kay qaban laha heshiisye Addis Ababa ka dhacay Disembar 2023 ayay golaha shacabka baarlamanka waxay yidhaahdeen waxaynu la xisaabtamaynaa xukuumadda iyo wasiiradii saxiixaasi geystay, sida wasiirka gaashaandhigga, sida wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, ninka wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo booska wasiirka arrimaha dibadda ku shaqaynaya heshiis uu la saxiixday dowladda Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya oo heshiis la galay arrimo amni quseeya, baarlamankuna ma oga. Marka sidaa darteed waa inay baarlamanku ogaadaan. Xasan Sheekh Maxamed xafiiskiisa waa laga diiday. Waxaa la yidhi lama ogaan karo heshiis Itoobiya ay dowladdu la gashay oo la ogaan karo ma jiro. Markaanu baaritaan ku samaynay qoladaydan wararka baara oo aanu dabagalnay, waxaa noo soo baxay sababtay dowladdu ku diidayso heshiisyada Itoobiya lala galay. Waxaa baqdin laga qabaa in Itoobiya intay ka caroodo arrintaas ay soo bandhigto heshiiskii ugu dambeeyey, waa kii Berbera oon hadda idin tusayo, waddada Berbere ilaa iyo Addis Ababa, iyo tii lagu bixiyey xeebta Lughaye, gobolka Awdal. Marka barnaamijka markuu halkaa marayo, ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan muxuu yahay marka qorshaha dowladda ama danta ugu jirta.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hal faa'iido ayay raadisaa. Ma maqasheen halkudhigii ahaa "Qabyo ninkeedaa dhammaystiran"? Xukuumaddan waxaa qabyo ka ah barnaamij la yidhaahdo boobkii hantiyadeed ee 2016, iyagoo qabyo ka ah, wakhtigu uu ka dhammaaday, Farmaajo uu kala wareegay, ayay doonayaan inay dhammaystiraan. Dan kale oo ay Damujidiid leedahay ma jiro. Qaranaan ka maqnayn, ummad kale ayayna waxba u rabin. Muhiimadooda waa sida ay lacag u samayn lahaayeen. Waxaa kaaga filan marka, Etoobiyaan dagaal kula jirnaa dowladdaanaya. Ciidamada Etoobiya nabad ilaalinay noogu joogaan, Itoobiyana duulaanaan kula jirnaa. Ciidamada Itoobiyana nabad ilaalinay u joogaan koonfurta Soomaaliya. Jaadka Etoobiya noo imaanaya. Sidaa la ajligeed annagana cadowga Etoobiyaan dagaal kula jirnaa. Isma waafaqayso. Marka waxaanoo dhan barnaamijkaasu quseeya. Waxaa ku soo haray, dad badanaa waxay weydiiyeen Muuse Biixi Oromadan muxuu ku jeclaaday? Oromo muxuu Muuse Biixi mar kastaba Oromadiyaa laga celceli layahay? Arrintan baaritaan ku sameeya lagu yiri. Waxaa lagu yiri sheekadan Oromo iyo Muuse Biixina nooga soo hadal. Anigu mar kastoon wax samaynayo ama aan dabagal samaynayo, waxaan ku eegaa taariikh qoran oo muuqata. Waxaan rabaa inaad wax fahantaan. Sinjigu sidiisaba ma guuro, sinji ma guuro. Awoowaha siduu ahaan jiray ayaad ahaanaysaa. Ogow, awoowaha dhaqanka uu lahaa adna waa inaad lahaataa. Hadduu awoowaha Talyaaniga jeclaa, ama hadduu awoowaha jeclaa Maraykan, ama hadduu awoowaha Etoobiyaan jeclaa, ama haddii awoowaha Oromo jeclaa, adiguna Oromadaasaa dabagelaysaa. Muuse Biixi awoowihii wuxuu ahaa nin inta badan ku xirnaa odayaasha dhaqanka Oromada. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, waxaa jiray kulankii ugu horreeyey oo ay Oromo iyo Soomaali ama Etoobiyaan iyo Soomaali xiriirkii koowaad ka hor intaysan Soomaaliya xorriyad qaadan, rag uu Muuse Biixi awowihii ka mid yahay iyo Oromadana waa kanaa. Warka inuu cad yaha fiican. Meeshaas maxaad markhaati ka tihiin? Odayga dheer oo dhinaca xiga waa odaga Muuse Biixi awowaha u ah. Odayga Muuse Biixi awowaha u ahna waa kaas, waa odayga dheer, waa odayga dhinacaan ka muuqda, fartan ku taabanaya, waa odagan. Odagan Muuse Biixi awowihiis weeyaan. Kulanka Etoobiya iyo Soomaaliya ayuu awowuhu ka qayb gelaya. Wuxuu ka mid ahaa marka Muuse awowihii ragga Xabashida xiriirka wanaagsan la lahaa. Nin awowihii Xabashida hoos fariisan jiray, 2024 seen Xabashi uga dhicinaynaa? Awowihiisaaba Xabashida jeclaa. Muuse awowihii Xabashida ayuu weligii daba taagnaa jiray. Marka sidaa darteed ummadda iga codsatay inaan arrintan soo bandhigo, horta waa kaas Muuse, waa kaa. Xal ma loo heli karaa marka xaaladan hadda taagan iyo iska qabsigan? Waxaa annaga noo wada muuqanaya wax badan oo ummadda Soomaaliyeed badankood ay ka filayeen, ileen habdhaqanka taliskan uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo taariikh ahaan ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Wadaniyad ma jirto. Ummaddan iyo dalkan in la dhaco oo la baabi'iyo, qabiil iyo quruna dalka dib loogu celiyo, waa dhaqankii muddada dheer ay Damu Jadiid ay doonaysay dalkan inay ku hagto. Annagana balaayaa nagu dhacdayo, 2017aan ilduufnay, waynu keenna, wax kaloon leenahay ma jiro. Xildhibaanada baarlamanka waxaan ka codsanaynaa inay fadhiga ka kacaan oo ay la xisaabtamaan xukuumadda Damujidiid intaan dalkao dhan la wada iibsan. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Saaxiibada ku xiran Balwaan Mediana waxaan idin leeyahay nabadgelyo.